Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu dooroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo garoonka ciyaaraha ee Banaadir ugu magac daray Allahu naxariistay Injineer Yariisow. Kulan duco iyo baroordiiqa oo loo sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow. Wasaaradda amniga oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka hadashay mar kale doorashooyinka maamulka Jubbaland. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxa aad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maantay magaalada Muqdisho kulan duco iyo baroordiiq ah loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana garoonka ciyaaraha ee Banaadir loogu magac daray marxuum Injineer Yariisow. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, shacabka magaalada Muqdisho oo dadweyne aada u fara badan ay goobta loogu duceynayay marxuum Injineer Yariisow yimid. Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow uu shaqo wanaagsan ka hayay maamulka gobolka Banaadir iyo howsha caasimadda. Waxa uuna sheegay in ay ku dadaalayaan inay sii wadaan howshaas, waxa uuna Allah uga baryay in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo marxuum Injineer Yariisow. Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey mid ka mid a carruurtii uu dhalay marxuum Injineer Yariisow, waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed kaga mahad celiyey sida ay uga soo tacsiiyeen geerida marxuum Injineer Yariisow. Waxa uuna sheegay in aabbahood uu u geeriyooday isaga oo haya shaqo qaran. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay taariikhda marxuum Injineer Yariisow, isaga oo sheegay inuu ahaa shakhsi wadani ah oo howl muhiimana ka haya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena shaqooyin kala duwan usoo qabtay qaranka. Wuxuuna Allah uga baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u sameynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteena kale haddii la isku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula. Tanaasulidda looga baahan yahay qof walboo Soomaaliyeed dalkeeda inay u tanaasusho ayuu tusaale u ahaa. Wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq. 11kii sano kadib markuu dalka ku soo laabtay iyo markii uu jaamacadda ka baxay, maalinna kama aanu niyad jebin inuu dalkiisa u adeego. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waktigii uu idinka idinla joogi karay, idinla noolaan karay, waxaad oggolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego. Waa ognahay in habiinno iyo maalmo badan oo aad xaq u laheedeen inuu idinka idinla joogo oo u adeegayo qarankiisa. Waa sababta ay tahay inaan maamuusno, waa sababta ay tahay inaan aaminsannahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyey dhulkan, ka soo shaqeeyey gobonimo doonka. Waan ogahay inuusan xoole idinkaga tegin, waa ogahay inaanu guryo ka tegin, waa ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo wadaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa kuwa hadda jooga.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in garoonka ciyaaraha ee Banaadir loogu magac daray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taasi oo maamuus iyo xusuusin u ah doorkii wadaninimo ee uu ka soo qaatay dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka caasimadda marxuum Yariisow. Waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay taariikhda Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna sheegay inuu ahaa shaqsi dowladnimada jecel oo mar kasta ka shaqaynayay danta dalka.
Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas, Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo caa'iladoodii, qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo kooligoodiiba. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah kulligeen naga wada siiyo. Waa laga hadlay marxuum Cabdiraxmaan Yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran. Maanta waanu isugu nimid baroordiq ma aha, waa duco, waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna Cabdiraxmaan iyo howlwadeennadii xafiiska kala shaqeynaya, agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawaca oo caafimaad buuxa siiyo. Hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay, tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum Cabdiraxmaan, waxaan ku darsanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaan ah, waa dadka yar oo dalkan ku haray. Haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo waddaniyadda waxay tahayna, waa qofka ugu horreeya iyuu ahaa. Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkeenno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shaksiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo. Ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiis siduu u ilaashado, maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda amniga ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay caddaynayso in falkii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ayay wasaaraddu sheegtay in lagu ogaaday in ay isqarxisay ruux nafteed haligta ah oo dumar ah, kana shaqaynaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye.
Shaqaalana ka ahayd xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey in aan la dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaynayay. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheed ah wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamayso inay tageen goobo ay maamulaan argagixisadu. Nafteed halligtida ayaa qoraalka lagu sheegay in si qaldan ay ugu tagrifashay cadiifadii ay u hayeen madaxda iyo dadka ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu dambeyntii, waxaa bulshada Soomaaliyeed ay sheegtay wasaaraddu inay la wadaagayso mar labaad in falkaasi uu ahaa mid argagixiso kana dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana loo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaas, lana horgeynayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh arrintaas. Warkii idinkaga imaanaya, daawadayaal, warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan wanaga intaa.